Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa kulan ka dhaca magaalada Riyaad oo ay isugu imaadaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhigaysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka Vladimir Putin. Kulamadan ayaa looga hadli doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Donald Trump ayaa soo saaray war la yaab leh oo ku saabsan in Putin iyo isagoo ay isla garteen wadahadaladii xalay qadka taleefanka ka dhacay. Dowladda Sacuudi Carabiya ma lacago kale oo dheeriya ayay ku bixinaysaa in labadan hogaamiye ay isu keenaan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa oo aan si gaara arrintaas ugu falanqayn doonaa. Wasiirka hore ee amniga Israel Ben Gvirna waxa uu soo saaray war weyn oo ku dhaliilayo ninka hogaamiya nidaamka Siiriya ee Benjamin Netanyahu. Hay-adda sirdoonka gudaha Israelna waxay ka hadashay u diyaargarowga dagaal kale oo cusub oo magaalada Qase ka bilowda. Boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaadna, waxa uu kusoo laabtay gudaha waddankiisa iyo isagoo la leeyahay wejigaba xooggan ayuu la soo kulmay. Jaamacadda Azhar iyo ururka Azhar ayaa ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe, waxaana ay soo jeediyeen in wadamada Carabtu ay isku mowqif iyo aragti noqdaan. Qodobadaas ayaan ku eegayaa barnaamijka koowaad ee maanta. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, share gareeya, saaxiibadeena la wadaaga. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, page-kan follow soo dheh, islamarkaana aragtidaada qaybta hoose ku dhiiba. Hadda ayaad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in waddankeeda ay ku kulmaan labada hogaamiye ee kala hogaamiya dalalka Ruushka iyo Maraykanka, Vladimir Putin iyo sidoo kale Donald Trump. Warbaahinta adduunka ayaa wax ka qoraysa arrintan oo tilmaamaya in dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga ah, Boqor Maxamed bin Salmaan, uu hadda dadaal adag ugu jiro sidii labada dhinac ay magaalada Riyaad ay ugu kulmi lahaayeen. Wakaaladaha wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in Sacuudiga arrintan uu ku bixin doono lacago aada u badan si labadan hogaamiye ay u yimaadaan magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ah sanadihii ugu dambeysaba waxa ay indhaha caalamka ku jeedinaysay dalkeeda, iyadoo cid kasta oo mas-uul siyaasadeeda iyo mid magac iyo meeqaam kule adduunka dalkeeda keenaysa si ay uga maaranto arrimaha la xiriira shidaalka, islamarkaana dalkeeda dalxiiska iyo booqashooyinka uu lacago fara badan ka sameeyo. Hadalkan ka soo baxay dowladda Sacuudiga ee wakaaladaha wararka adduunku ay qorayaan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu barihiisa bulshada ku shaaciyey in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay ku wada hadleen qadka taleefanka. Taleefanka ka yimid Moscow ayaa Trump ahaa mid farxad geliyey, sidaa hadaladiisa ka muuqanaysaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Vladimir Putin ay isla garteen joojinta dagaalada muddada dheer ka holcaya dalka Ukraine iyo in xabad joojin waarta halkaasi laga gaaro. Waxaa sidoo kale Trump uu sheegay in la isla soo qaaday arrimaha Bariga Dhexe, islamarkaana Vladimir Putin ay isla garteen in la jiheeyo dagaalada halkaasi ka soconaya, islamarkaana cagta loo saaro wadada nabadda. Putin ayaa horay uga dhaga adeegay arrimaha la xiriiray in shacabka ku nool magaalada Qasa halkaasi laga saaro, islamarkaana dadka halkaasi ku dhaqan la geeyo wadamo kala duwan oo ku yaala adduunka, Qasana ay noqoto magaalo Maraykanku ay maamulaan, sida Trump uu dhowr jeer oo hore warbaahinta u sheegay. Ninka u qaabilsan arrimaha dibadda ama hogaamiya wasaaradda amuuraha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu yidhi waxa ka soconaya Qasa iyo barabixinta dadkaasi ma noqon doonaan wax Ruushka uu aqbali karo. Caalamka ayuu ugu baaqay xilli hore in arrimahaasi dhinac keliya looga soo wada jeesto. Taleefankii xalay Trump uu u diray dhinacaasi iyo Ruushka ama Vladimir Putin ka yimid waxa uu noqday mid siyaasaddii adduunka saaka wax weyn ka bedelay. Trump waxa uu sheegay in Uu kala shaqeynayo Vladimir Putin sidii lacagta dollarka ay qiimo weyn u yeelan lahayd, islamarkaana labada dhinac ay u wada shaqayn lahaayeen. Weli Ruushka wax wara kama soo bixin oo ku aadan wadahadalkii qadka taleefonka xalay ee u dhexeeya Trump iyo weliba Vladimir Putin. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa arrintan si weyn u soo shaacbixiyey. Hogaamiyaha kooxda lagu magacaabo Shabak ee hogaamisa Israel, islamarkaana sirdoonka gudaha ah, ayaa waxa ay soo saareen war, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin dagaallo ka dhaca gudaha dhulka Falastiiniyiinta ah haddii loo baahdo. Waxa ay sheegeen inay diyaargarow adag ay galeen, waxaana hadalkan uu noqonayaa mas-uul dhinaca amniga ah oo war weyn soo saaray xilli nabadgelyada caalamka si weyn maalmihii ugu dambeysay looga hadlayay magaalada Gaza iyo dagaalada halkaasi laga cabsi qaba inay dib ugu laabtaan. Gaza 15 bilood oo toos ah ayay ka soconayeen dagaallo xoog leh, waxaana halkaasi lagu soo warramaya inay ku dhinteen dad ku dhow ama 70,000 ku dhow, halka tiro intaa ka badan oo boqolaalana ay ku dhaawacmeen. Israa'il weli wax natiijaha kama gaarin dagaalka ka dhacay Gaza, laakiin khubarada dagaalku waxay leeyihiin Falastiiniyiinta ayaaba guula uga dhowaaday dagaaladii halkaasi ka dhacay. Wasiirka hore ee amniga Israel Ben Gvir ayaa goor dhoweyd la hadlay warbaahinta Israel, waxaana uu tilmaamay marka la eego hadalka Maraykanka ka soo baxay, gaar ahaan Donald Trump oo Israel u shafqa duleelinayay, in hadda ay u muuqato mid aysan Netanyahu iyo dowladdiisu aanay ka faa'iidaysan. Waxa uu yidhi fursad weyn ayaa la dayacaya oo ku saabsan arrimaha Israel iyo weliba xalka gaarista dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay, buu yidhi, dadka Israa'iiliyiinta ah, hase yeeshee weli Israel tallaabada ay qaadaysa maaha mid horay u socod leh. Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah duhurnimadii wixii ka dambeeya haddii aan ooda laga qaadin maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Falastiiniyiintu in ay qaadi doonaan tallaabo xoog leh, islamarkaana Gaza ay isku bedeli doonto albaabadii jaxiimada, siday hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiin kala duwan oo Israel u hadlay ayaa dhowr jeer arrintan sidoo kale soo hadal qaaday, laakiin weli waxay u muuqataa in aan si rasmi ah arrintaasi aysan Falastiiniyiinta u aqbalin. Haddii aan kusii socdo Daanta Galbeed dagaalka ka soconaya, kooxda lagu magacaabo Israel Qudus ayaa war soo saartay oo ka tirsan garabka militarina ah ee Islamic Jihaad. Kooxdan ayaa warka ay bannaanka soo dhigeen waxa ay ku tilmaameen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka soconaya Tulkarm, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada Israa'il ay kala kulmeen jab xoog leh, sida ay tilmaamayaanba kooxdan warka soo saartay. Israa'il ayaa tobanaan qof saaka ka xirtay halkaasi, waxaana ay u dhaadhicisay xabsiyadeeda. Dadka dhinaca Falastiiniyiinta ee Gaza loo soo daynayo waxaa barbar socday dad kale oo Daanta Galbeed laga qabanayay. Nidaamka uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas ee Abu Maazin ee loo yaqaana Fatax ama PLO ayaan ilaa iyo hadda si weyn uga hadlin dagaalada halkaasi ka soconaya. Dagaaladan ayaa waxaa qaybka dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta gobonnimo u dirirka ee kasoo horjeeda nidaamka Israa'il ee dhulkooda ku habsaday. Haddii aan kusii socdana dhinaca Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad ee waddankaasi hogaamiya ayaa dalkiisa kusoo laabtay isagoo farmaran, islamarkaana la leeyahay fadeexad xoogla ayaa ka haysata siyaasadda Carabta iyo guud ahaanba dalkiisa. Si taasi loo qariyo, boqolaal qof ayaa lasoo tubay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda, iyadoo boqorka lagu soo dhaweynayo caleemo qoyan. Dowladda Urdun ayaa walaac ka qabta tallaabada Trump uu qaaday ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba Gaza, iyadoo dad fara badan oo Falastiiniyiina oo lixdameeyadii laga barakiciyay guryihii ay deganaayeen, gaar ahaan Casqalaan iyo Xayfa, ay gudaha Urdun ay ku sugan yihiin, haatanna ay dadaal ugu jiraan sidii ay dib u laaban lahaayeen. Urdun mar kale waxa ay ka baqdin qabtaa in mawjado kale oo Falastiiniyiina oo dalkooda laga soo barbixiyey ay ku soo dhoweeyaan guryahooda. Taasina waa midda hadda uu ka gelgelinaya boqorka waddankaasi hogaamiya. Ugu dambeyntiina, ururka Azhar ayaa ka hadlay dhibaatooyinka Bariga Dhexe, waxaana si weyn ay u dhaliileen dowladda Maraykanka. Shiiqa ugu sarreeya Azhar ee war soo saaray ayaa waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay wadamada Islaamka iyo qowmiyadda Carabtuba inay isku ur ka noqdaan Xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxa uu yidhi xaaladda hadda siday u muuqato waxay u baahan tahay in tallaabooyin deg deg ah la qaado, islamarkaana mowqifka ay qaadatay dowladda Masar ay ku garab taagan yihiin. Akhyaarta nala socda ee qubanayaashii maanta ee wararka Bariga Dhexe iyo adduunka ee Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aada u heshaan, fadlan ku xiran YouTube-kan oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad ayaad umahadsantihiin.